Bismillah, aqiga horta waa mahadsantihiin Kulmiye iyo wariyaasheeda, aadaan uga mahadnaqa xiriirka aad ila soo xiriirteen. Adeerow, waxa wax u dhaceen nimankii ummadda islaamka ah iyo khaasatan Soomaalida dhibi jiray ama Alla u soo diray, Ilaahay asaa ka dulqaadi kare, ayaa dhibaato u geystay.
Waa garta.
Xilliyadii hore dee dhibkanu hadda wax saakaya ma ahan ama maantaya ma ahan, waa mid in muddaaba hore u hayay, balse midka maantaya waxaad moodaa in ay hadda tii ummaddu nala qabtay ama gobolada ama dhulka ay haystaan la qaba mid ka bedelan ayay hadda face koobaad ay hadda bilaabeen. Meesha la yidhaha Bugaliya Baal waxay gubeen tuulo ballaaran ay ahayd, dhammaanteed way gubeen.
Goorma?
Maanta.
Waa garta.
Hal masjid iyo hal guriyay ka reebeen, hal masjid iyo hal guriyay ka reebeen.
Magaca meeshaas igu celi iyo degmada ayay ka tirsan tahay.
Ina Baala la yidhaha.
Degmadii hoos timaadaa?
Maxaasay hoos tagtaa.
Waa garta.
Hal masaajid warbixinta aan hayo oo 100% lagu kalsoonaan kara, hal guri iyo hal iyo masjidkay ka reebeen.
Waa garta.
Bukure dhammaan xataa aqal Soomaaligii buushashkaa dadku dhisay hal xaba hataa kamay tegin, mus wuxuu akaa hataa waa gubeen.
Baaxadda dhulka la gubay iyo waxa ku yiilay intee la egta?
Bukure waa guri dhul baraakooyin iyo mudullo iyo maqaaxido iyo dukaamo iyo in walba lahay.
Waa garta.
Maalin dhow ayaana meel ay ka fogey aan ka fogeynay deganaayeen oo saldhig goordhow mar dhow aan muddo aan dhowr bilood ka hor ay ka samaysteen ayaa lagu weeraray. Anoo macawisleeya ama dowlada ma garan karo, ayaa lagu weeraray. Dhammaan saaka waa gubeen.
Sababta maxaa weye marka loo gubay?
Barda waxaan is leeyahay waa cadaadin ay ku hayaan shacabka.
Waa garta.
Wax kaloo hadda aan ku dhaweyn kara ma laha ama aan ismi aan magac aan u bixi karo oo ii muuqdaa uma jiraan.
Maxaa loo cadaadinayaa shacabka? Maxay ka rabaan Al-Shabaab oo ay ka waayeen?
Qayb ahaan waxaad yar moodaa shacabku waa daaleen, aaday u daaleen, in badanay kor deganaayeen. Haddii la ku ron yahay mar walba waxay ku keenaan fulintii ay hore u ahaayeen ka bedelan ama uga sii adag. Sidaas darteed waxaad yar moodaa in uu shacabku uu aad uu u dhibaatooday. Naqam waxay Soomaalidu kuma mahdaa 1000 sano sidii weer u noolaa waxa ka roon hal maalin sidii libaax u noolow.
Waa garta.
Dadku ayagoo abaaro hayso baabahaayo markii da laga dabageeyey waxaad moodaa dadku inay hadda ay dhaqdhaqaaq sameeyeen oo kicid ay sameeyeen oo hadda Bukura dadka berigood weeraray 85% dad shacaba ayay u badnaayeen ama macawisley la yidhaahdo iyo in yaroo de dadku waa dad wada ehela ay u gacan haadisteen oo ciidamada ka tirsan.
Waa garta.
Waxaad la socotaa Booco meel la yidhaha in la weeraray, waxaad la socotaa meel Bacda la yidhaha in la weeraray. Naqam dadkii shacabka ahay ayaa waxa ka soo ifbaxday dhaqdhaqaaq.
Waad mahadsantaa. Marka ma jiraa wax dhibaata?
Dhaqdhaqaaqaas ka jibiyaan ayaan isleeyahay culeyska ay saaraan inay asal uga dhigayaan.
Waad mahadsantaa. Ma jiraa wax khasaare nafeed ah oo Al-Shabaab ay geysteen maanta?
Maanta maya.
Wax dada way xireen?
Maya, ma hayno, hadday jiraanna ma hayno.
Waaya marka
Waxaa intaas ka dheer waxay gubeen ceelashii oo ama matoora leh ay gubeen. Waxay gubeen matoorkii Bukura waa gubeen.
Waa garta.
Kii Heeseed waa gubeen.
Waa garta.
Galabtay 5tii galabnimo maray ahayd waxaan xodogaal ka ahay matoorka Teedaan in ay dadkii wax alla wixii joogay intay banaanka uga saareen mootooyinka saddexda lugood leh, mootooyinka saddexda lugood leh ee gaariga jiidata, in ay mid walba 50 jirgaan intay ku keensadeen ay dhaansanayeen, dadkiina ay banaanka ay geeyeen. Waxaa intaa dheer waxay amreen oo dadka shacabka intay ama la kulmeen ama ay la xiriireen ay ku yidhahdeen booyadii biyo wada ee aan aragno booyada iyo darawalka xataa laga dejima, waa la isku gubaa.
Waa cadaadis iyo dhibaato aada u daran. Al-Shabaab meesha way joogaan, ayaga maxaa biyo xagee ka helaya, maxay ku noolaan haddii ceelashii ay gubeen, booyaduu diideen?
Wax.
Waxaan isleeyahay adeer, kheyr Allah ku siiyo, su-aal aada u wanaagsan waaye. Waxaan isleeyahay waa dadkaas culayska badan intaasoo sano saarnaay ama muxuu ahay maalin walba sharcigii hore ka adag la saaraya, dhaqdhaqaaqa yar oo hadda ay ka dareemeen ayaa la rabaa in ama laga niyo jebiyo ama laga awood jebiyo. Ay asalka sidaas waxaan hayno aan ama ugu magac bixi karno ama aan ku qiimay karna male.
Dadkii ku noolaa deegaanka ay dhibaatadan ka socoto ma joogaan mise way ka baxeen?
Bardow, horta sida aan xogaha aan ku helayno, dadku wax alla waxa ama raga ama dhaqaaqi karaa meesha ama guuxooda ama suuradooda laga maqlo ama lagu maleeyo way ka fogaadaan aslan. Marka waxa hadda meelaha ama biyaha doonta ama muxuu ahay meelaha guryaha degan ama tuulooyinka ku nool waa ciyaal iyo dumar. Saas darteed marka waxay ku baadigoobayaan in ama dadka qabiilaadka ama qabiilka isu soo dhiibo oo raggaaso ama hub ha dhigaan ama haystaane taxta amarka lakum ay yidhaahdeen oo nacam taxta alishraaf ama amarkooda waxaan fikar aynu una ay ka awood jebiyaan fikarka iga muuqan karo ku aan magac bixi kara saas.
Marka waxaad leedahay dadka ku nool deegaanada aad soo sheegtay waxay dhibana u yihiin dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen dhalinyaradii deegaanka ee macawisleyda la magac baxay ee Al-Shabaab la dagaalama.
Iyo ciddii ay kaashadeenba iyo ciddii ay macnaha kuma koobayo. Nacam, subxaan Allahi.
Waa aadaa umahadsan, waa aadan ku
Waxa weeye waxaan jeclaan lahay inaan wixii aan afkaarahon qabo oo nacam ama aan ku baaqayo ama aan fariin diraa inaad igu darto.
Waa ku siinayaa, waa taas waxaan ku siinayaa gabagabada waraysiga. Waxaad ii sheegtaa ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee macawisleyda aad ugu magac darteen iyo ciidankii kale ee caawinayay iyo maamulkii dowladda, ma jiraa wax dadaala oo ay sameeyeen mise kula tahay meel ay tegi karaan oo ay dadka culays ka dulqaadi karaan?
Allah ku barakeeyo, waa su-aal fiican adeerow. Horta waxay Soomaalidu tiraahdaa waxaas de waxa ka sokeeya de. Bardow, hadda waxaan maqlayaa Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka, maalmo dhaweed inuu meelahaas dhinacaas dhinaca gobolka Hiiraan uu xaduudka kala leeyahay ama maamul gobolka Hirshabelle xaduud kala leeyahay Galmudug, dhinacaas inuu maray oon wax uu tuurtuuray waan maqlay, laakiin wax ku filan maaha. Macawisleyduna dadka abaaraysan ayay ka mid tahay. Dadka ay nimankaanu fiiri bisada ayaa guriga haddaad ku xirito ama aad tuuriyeyso ama aad waxyeeshaa aad soo jeesana. Dadkanu aslan macawisley marka lagu leeyahay waa dadkii shacabka xoolo dhaqatadahay ee nacam u adkaysa waaya xanuunka. Marka ma ii muuqato su-aashaada haddaan usoo noqdo, iima muuqato hadda gacan Rabbi keeno iyo dowlad Hirshabeelle hadday noqon lahayd iyo hadday federal gacan in loo celiyo kama maarmaan waa, lagama maarmaan waa.
Waaya, codsigaaga muxuu yahay marka baaqa aad dirayso?
Adeerow, waxaan rabaa baaqaygu uu rugni u yahay ama aas-aas u yahay. Waxay tidhahdaa dhegtaada waa kaala socdaa ka dhegaysayay ku dheer tahay. Waxaa noo muuqata ama aan maqlaynaa dad ba'aya, dad ba'aya, dadkii bi'inaya, dad bi'inayaano ay gacantooda ay inuu ku muquuniyaan rabaan. Sidaas darteed waxaan rabaa Hirshabelle, dowladda federaalka ah, mushkuladda ugu weyn oo in ay dadkaas gacan ay u celiso, ka dulqaado dadku ayagaa in laga dulqaado jecel oo baadigoob ku ah, in gacan lagu siiyo constitution iyo nidaam iyo dowladnimo gacan siisa in ay la helo. Cidda aan ku tari karo ama aan adaabtaas u jeedin karo ama baaqaas haddii loo dhigo waa Hirshabeelle number one, sida Cali Guudlaawe, Dabageed, Cali Jayte. Nacam, waxaan dareemayaa inaan cid hadda uga sarreysa constitutionka muxuu ahaa Hirshabelle inaysan jirin. Haddaan u gudbo ciidamada qalabka sida heer qarana, kuwa African Unionka muxuu ahaa gobolka ku nool, cid kastoo dadkaa gacan ka geeda dowladda federaalka ah, waxaan rabaa baaqayga inaan gaarsiiyo ra-iisul wasaaraha cusub, dowladda cusub, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aan si xushumad leh ama adag aan uga codsanaya dadkaasu maantay ayay hiil u baahan yihiin in loo hiliyo, in loo hiliyo. Nacam, yasaar walaa yimiin, bidix iyo midig, si kasta oo hiil lagu gaarsiin karo dadkaas in hiil gaarsiiyaan yaan codsanaya gaarsiiyaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.